Waxa yar aan ka daataabtay inta la sheegay, anuu dib ugu laabanin. Waxaan focuska saarayaa, annaga saraakiil markaana focuska waxaa saarnaa istaraatiijiyadaha hadeertaan lasoo bandhigay iyo policyga intaba mudnaan gaaray leedahay, laakiin markay jirto emergency strategy, focuska saraakiisha waxay saaraan ka jawaabista halista markaas taagan ee khatarta ah. Khataraha laga jawaabayo intii ay soo sheegeen profesorada dhammaan oo historicalka iyo gobolka saameynta uu ku leeyahay iyo muhiimadda ay leedahay badda Soomaaliya, khataraha oo dhanka amnigeena ay ku soo jiidayso, waxaa jiro emerging strategies oo u baahan in tillaabooyin ahaan loo qaado. Midda koowaad, annaga waxay noo tahay muhiimadda in horta dadka ay ogaadaan, fariinta ay gaarto oo ay ka warqabaan xaaladda meesha marayso. Isbeddel adag ayaa ka socda dhanka badda, haddii la yidhaahdo dhanka Gulf of Aden directed to Baxr al-Axmar towards to Indian Ocean to Somali Basin. Isbeddelka oo geopoliticska hadeertaan socda, annagoo fiirinayna waxaa ka socda Hormus oo Iiraan, saameynta dhaqaaleheenna ee ku leedahay bis ee dhanka badda ah, qiimeynta hadeertaan ugu dambaysa la sameeyey, annagoo weliba markaas ayaga ah saameynta iyo isxuqitaanka frictionka hadeertaan jira intaba aysan jirin, oo dhinacyo badan marka laga fiiriya dhanka siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo waxyaabo badan oo istaataabanaya jira iyo dhanka militariga. Marka dimensionskaas ayaga dhan isku xiran saameynta ay leeyihiin annagoo ka duuleyno, hadda waxaa u baahannahay saddex arrin oo muhiimad gaara leh. Kow, awoodda hadda aan haysanno inaan ku tashanno oo annaga kow ciidankeenna oo difaaca badda iyo waa wada shaqeeyaan iyo ciidanka ilaalada xeebaha booliiska, awoodaha haddeertaan jira in dib u habeen lagu sameeyo oo lagu tashto. Lambar labo, jawaabaha degdega aan bixinayna ee dhanka meediyaha ama dhanka socialka ah in ayadana wax yar la xakameeyo. Saddex, ahdaaftan midaysan, ahdaaf midaysan oo istaraatiiji ah oo dhammaan key stakeholderska ama sida loo yaqaano whole government approach path in loo helo. Aad iyo aad umahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Cornel Bashiir. Waa taliyaha